Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo dunida daafa aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan isla SRTV. Isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga ayaan hadba mawduucan kusoo qaadna, markaasi aanu leenahay bulshada faa'iida ayuu u leeyahay, isla markaasna kiisaska ugu badan ee saameynta ku haya bulshadeena Soomaaliyeed ayaan inta badan isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga aanu kusoo qaadana, islamarkaana aan ku falanqeynaa. Waxaanan habeen walba oo xiliyadan oo kale ah aanu kusoo casuuna dhakhaatiirta deegaanka ee ka howlgala cusbitaalada deegaanka, si markaasi bal bulshadu ay uga faa'iideeyeen cilmiga iyo aqoonta ay soo barteen, islamarkaana hadba mawduuc aanu usoo qaadno. Caawa mawduuca aan ku falanqeyn doono waxa uu noqon doonaa isla barnaamijkeenan dhibaatooyinka kaadahaysta iyo qanjirhka prostateka loo yaqaana ee kaadahaysta saameynta ku haya, waana xanuunada ugu badan ee bulshadeena waqti xaadirkan, sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen, ugu badan ee dhanka xusbitaalada ay la ildaran yihiin bukaano fara badan. Isla markaasna ayaan mawduuceena ku falanqeyn doona haddii Eebaha wada la ogolaado. Haddii aad tabaysa ama aad qabto su-aalo ku saabsan dhibaatooyinka kaadahaysta ka haysta ama se xanuunkan loo yaqaano prostate, qanjirhka ee fiixda kasoo baxda kaadahaysta, saameynta uu ku leeyahay nolosha qofka bini-aadmiga, ayaanu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa su-aalo ku saabsan isla dhibaatooyinka kaadahaysta. Haddii aad tabayso, waxaad si toosa aad nagala soo xidhi kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda. Sidoo kale isla barnaamijkeenan waxaa marti ku ah oo markaasi igula fadhiya oo ila falanqeyn doona waa Doctor Maahir Yuusuf. Doctor, kusoo dhow marka hore.
Waan dhawahay walaal Cabdilfataax.
Waan kaaga mahadcelina, doctor. Sidoo kale isla barnaamijka waxaa idinka aad nagala qeyb qaadan kartaa dhanka telefoonada shaashada idinka muuqda. Waxaan barnaamijkeena si guud u ogi doonaa saameynta uu ku keeni karo xanuunadan, maadaama inta badan ay dadka da-da ah ay soo ritaan xanuunkan ama dhibaatooyinka kaadahaystaga ay inta badan ay la ildaran yihiin dadka waaweyni. Saameynta uu ku keeni karaa caabuqa COVID-19 ma yahay mid lala xidhiidhin karo isla cudurkan hadda waqti xadirkan dunida dhibaato badan ku haya, gaar ahaan deegaankeenana uu ka mid yahay goobaha uu saameeyey isla xanuunkan COVID-19? Ayaan isla barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Haddii aad tabayso su-aalahaasi iyo su-aalo kaleba oo dhibaatooyinka dhanka kaadahaysta ka haysta, waxaad nagala qayb qaadan kartaa si toosa isla barnaamijka dhanka telefoonada shaashada idinka muuqda. Waxaana marti inoogu ah Doctor Maahir oo markaasi bal faahfaahin inaga siin doono. Doctor, intaan u gudbin xanuunkan BPH ka ama benign prostate hyperplasia loo yaqaano, fiixda ama kasoo baxda kaadahaysta ama dhibaatooyinka kaadahaysta ka haysta ee qanjirhkani uu ku keeni karo dhibaatada bulshadeena, waana kiisaska ugu badan sidaad ii sheegtay ee hadda isbitaalada ay dadkeena la ildaran yihiin. Bal intaynan u gudagelin su-aalaha kale ee isla mawduuceena caawa, bal marka hore waxaan jeclaan lahaa in aad dhibaatooyinka kaadahaysta ama uu keeni karo qanjirhkan prostateka aada bal sharaxaad guud aada naga siiso.
Marka u horeysa, qanjirkan horta prostateka la yihahdo wuxuu ku yaalaa kaadihaysta dhammaadkeeda, siiba muxuu ahaa ureterka kan loo yaqaano iyo meesha iska galaan muxuu ahaa iyo kaadihaysta. Qanjirkani marka wuxuu ku dul wareegsan yahay meeshan tumbadan kaadida ay soo marto ayuu ku dul wareegsan yahay, kaasoo waxaad ka garan kartaa wax walboo ku dhaca muxuu ahaa xanuun walboo ku dhaca prostatekan inuu saameyn ku yeelan karayo tumbadan ay kaadidu soo marayso. Marka benign prostatic hyperplasia cudurkan la yidhahdee prostateka ku dhacay waa fiix ku dhacaysa muxuu ahaa qanjirhkan prostateka la yidhaahdo, kaasoo maaragtay weynaanayo inuu markuu macnaha sizekiisu inuu weynaado ma keenayso, kadibna saameyn ku yeelan doona kaadida iyo maaragtay kaadi mareenkan uu kaadidu soo marayso. Siiba maaragtay muxuu ahaa da-da yar laguma arko cudurkan benign prostatic hyperplasiada la yidhaahdo, laakiinse badanaa waxa weeyaan waa cudur da-da la xidhiidha iyo maaragtay markuu qofku uu sii weynaado mar walba.
Waxay doctor, inta badan maadaama xanuunadan ay yihiin xanuunada dadka da-da ah soo rita ama fiixa kasoo baxa dhanka kaadahaysaha inta badan kasoo baxa, waxaa lala xiriirinaya dadka da-da waaweyn. Sidoo kale waxaa jira caabuqa COVID-19, iyaga laftirkooda waxaa lala xiriiriyaa hadda da-da dadka waaweyn baa la xiriiriya. Marka miyaa la oran karaa saameynta labadan xanuun isku keeni karaan, ma u ildarnaan karaa qofkan xanuunadan lasoo dirisaa isla xanuunkaas?
Muxuu ahaa benign prostatic hyperplasiada waxa weeyaan kaadida xidhaa. Calaamado wuxuu keenayaa uu qofka maaragtay kaadida xajisan kari waayo, Ay kusoo noqnoqoto, macnaha isagoo imika galay haddana saacad kadib inuu haddana suuliga ku noqdo. Taas iyadoo haddana wuxuu kaloo keeni karayaa, muxuu ahaa, inuu qofka habeenkii saddex jeer, afar jeer, shan jeer inuu kaco suulid. Wuxuu keeni karaysaa, maaragtay, qofki isagoo inuu kaajo doonaya uu kaadida haddana ka iman kari waayeysaa, ilaa heer wuxuu gaadhsiinayaa uu qofka kaadida ku xidhayo. Kaadidoo qofka maaragtay muddo badan uu sidan usoo dhibaysay ayaa wuxuu ku keenayaa in ay keliyuhu ay wax noqdaan, ay dhaawac soo gaadhsiiya keliyaha. Keliyahaasoo dhaawacu markuu soo gaadho kadib, maaragtay, qofku waa qof maaragtay keliyihiisu de ay fadhiisteen. Corona inuu halkaa kaga faa'iidaysto way dhici kartaa, laakiinse si kaloo loo xidhiidhinayo oo la odhan karayo maaragtay de corona keeni karaya cudurkan ma jirto.
Saameynta intee le'eg ayuu bulshada ku hayaa ama dhibaatooyinka ugu badan ee la odhan karno xanuunkan prostate-ka ama qanjirkan kasoo baxaya kaadahaysta inta badan ee dadka weyn la xiriirinayo, dhibaatooyin intee le'eg ayuu ku hayaa bulshadeena?
Waxa weeyaan bulshadeena waa saad wada ogsoonahay, waxa weeyaan badankeedu waa muslim. Dadka islaamkuna maaragtay waa dad nijaasada iyo tahaarada maaragtay ku dadaala. Marka cudurkana wuxuu keenayaa maaragtay in uu qofkii kaadidii xajisan kari waayo, inuu maaragtay salaatu salaad adigu uu gaadhsiin kari waayo weysadii. Wuxuu keenayaa cudurkani inuu macnaha marmarka qaarkood inay kaadidu ay kaga fakato dharkiisii iyo maaragtay iyo inay nijaasayso, oo taasoo kalifi doonta inuu qofkii dee meerasho badan iyo maaragtay dahaaro badan inuu keeno oo maaragtay. Marka bulshadeena saameyn aad iyo aad u weyn bay ku haysaa muxuu ahaa qanjirhkan iyuu ku hayaa. Marka dadkeena badankeeduna ma oga maaragtay inuu xanuunkani leeyahay dawo. Markuu welibana waqtiga bilowga yahay waxay dadku u haystaan inuuna dawo lahayn, oo waxa weeyaan way iska dee maaragtay dul qaadanayaan dhibaatooyinkan badan uu ku hayo. Hase ahaatee waxaa jirta dee dawooyin waqtiga welibana u horeysa dee aad qofka wax ugu taraya, macnaha in ka badan qofku markuu maaragtay waqti dambe la yimaado oo xaaladdu maaragtay gaadho inuu kaadidu ku xidhanto oo qofku kaadidiiba soo saari kari waayo.
Marka maxaa keeni kara qanjirka ama inay fiixda qofka ay kasoo baxdo kaadahaysta? Waana meel halis oo qofka biniaadmiga ama ninka ragga noloshiisa saameyn ku keeni karta mustaqbalkiisa dambe xitaa. Maxaa keeni kara markaasi in ay soo baxda fiixda?
Horta fiixdan muxuu ahaa wax keeni karaa oo dee macnaha la odhan karayo maanta wuu keenaa waxani ma jirto. Waxa lagu hayaay waa wax research iyo maaragtay dee cilmi baadhis socota weeyaan. Marka badanaa waxaa lala xidhiiriyaa hormoonada ragga. Hormoonada ragga kontaroola qanjirhkan, testosterone hormoonka la yiraahdo ayaa kontaroola qanjirhkan maaragtay inuu sii weynaado iyo inuu, ma fahantay? Kadib waxa weeyaan qanjirka hormoonkaasa isaga ugu wacan. Marka dawooyin waxaa jirta hormoonka hoos u dhigaya, kaasoo maaragtay markuu hoos u dhigana keenaya maaragtay inuu qanjirhkii sii yaraado iyo maaragtay dhibaatooyinku ku hayay tun badan inuu maaragtay ka khafiifiyo.
Mar haddii qofkii uu dhibaato uu ku hayo dhanka kaadahaysta, fiixdana oo la ogyahay in dhibaato badan uu ku hayo dadka waaweyn, bal ka waran qofkaas noloshiisa xaaladiisu, doctor? In badan kiisas badan baa idin yimid, saad noo sheegtay oo kiisaska ugu badan baa tiri. Bal nolosha qofkaas ula darso ama see u noolaan karaa qofkaas haddii dhibaato badan ku hayso oo kaadida xidhmisaba?
Ha, horta cudurkani saa waxa weeyaan saan wada ogsoonnahay waa cudur hal mar soo boodaa maaha. Waa cudur waxa weeyaan soo soconaya. Markuu u horeysa wuxuu kasoo bilaabaa calaamado iyo wuxuu soo yeeshaa markuu horeysa qofku inuu kaadida maaragtay muxuu ahaa uu kaadida xajisan waayo, soo noqnoqoto, gubto, infection badan yeesho ayuu marka hore qofku yeelanayaa. Kaadidoo waxaa ku xigi doontaa obstructive symptoms waxaan idhaahno, kaadidoo maaragtay kasoo dhammaan weyda. Kadib waxa weeyaan adigu 2 sanado iyo 2 sano waxaan soo soconaysaa. Heerka u dambeeyo qofka keenaya waa maxay? Waa inay xidhanto, uu qofkii kaadidiiba kasoo wada bixi weydo. Marka waxa weeyaan inta u horeysa uu qofku maaragtay dhibaatooyinkan sheeganayo, ma fahantay, uu dee calaamadaha sheeganayo, badanaa inta dee dadkan muslimka aan ahayn badanaa way iska xamilaan oo way iska dulqaataan, waayo nijaase iyagu ma arkaan kaadida. Laakiinse dadka muslimku iyagu way dhibtaa kaadidan soo noqnoqonaysaa. Laakiinse dadkeenu ma oga inay dawooyin iyo ay jiraan iyo maaragtay in ka hortag uu leeyahay oo dawooyin qofka lagu eegi karayo, in qalliin qofkan uu in lagu samayn karayo, qalliinkaasina uu keeni karayo inuu qofku maaragtay ka bogsado, uu calaamadahan iyo dhibaatooyinkan badanna uu ka maaragtay ka caafimaado.
Doctor, qofka haddii ay keliyuhu fadhiistaan oo ay shaqeyn waayaan, ma laga yaabaa in Kaadidan faraha kaadidii keenaysa, maadaama laga yaabo inay joogsato, haddii qofku cunooyin kale u isticmaalo, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa qofkan kelyaha ay fadhiisteen xagga fiixdan kasoo baxaysa la xiriirin kara dhibaatadaas?
Macnaha fiixdan qofka maaragtay markuu dee macnaha uu kelyaha fadhiisiyo, kelyahaasi ama dee wuxuu noqonayaa miduu mar keliya oo intii kaadidu is xidhay oo muddo badan qofka ay sii xidhnayd oo hal mar ku keenay oo la yidhaahno acute kidney failure. Acute kidney failure isagu cuntada maxaa la isla gaarsay, qofkaas wuxuu u baahan yahay dhaqso in laga saaro wasakhdii dhiigga, maadaama in kaadidu saari kari laadahay wasakhdii, oo markaa qofku wuxuu u baahan yahay dialysis, in dhiiggiisa la shaandheeyo. Laakiinse haddii uu muddo badan uu qofku dee maaragtay kaadidii dee uu soo dhammaan la'ayd ay dib u noqonaysa, dib u noqonaysa, ayaa wuxuu keenayaa chronic kidney failure. Chronic kidney failure-kaasi markaa waxay u baahanayaan markaa qofkaas oo kale in maaragtay cuntooyinkiisii siba maaragtay wixii milixda la iyo cuntooyinkiisa proteinka la iyo in maaragtay advice la siiyo. Cuntooyinku saameyn bay markaas oo kale qofka ay ku yeelanaysaa.
Inta badan ma dadkiina bu u badan yihiin xanuunada noocan ee fiixda ama dhibaatooyinkaada haysta, mise waa mid la simin dadkan wadamada hore u maray?
Horta qanjirkani intuu dee maaragtay caalamka oo dhan buu ku yaalaa. Testosterone hormonkuna dee dadka dhiigooda ku wada jiraa. Marka cudurkani waa cudur laga wada siman yahay caalamka oo dhan. Caalamka oo dhan waa laga siman yahay. Waxa weeyaan caalamku dee waxa weeyaan bulshooyinkoodu waa bulshooyin baraarugsan oo ka warhaya maaragtay dawooyinkiisa iyo xaaladan jirta ee prostate-ka ka imanaysa. Laakiinse dadkeenu maaragtay dad dee maaragtay halkaa ku wacyigeshan maaha. Marka waxa weeyaan inay jirto dawooyin, waxaan anigu ku wacyigelinaya halkan inay dee macnaha dadka doonaya u sheego inay jirto dawooyin, inay jirto qalliino maaragtay xaaladan ama dhibaatadan dadka haysta lagaga hortagi karayo.
Wahay doctor, ba waxaan eegi doonaa qofka dhanka telefoonada, maadaama xanuunadan ay yihiin kuwo dhibaato badan bulshadeena ku haya. Waxaan siin doonaa ba mid kamid a daawadayaasheena si toosa khadka ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, waad la socotay.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Alo.
Waan dhaway walaal sekin.
Haye, fadlan adan aan kaa curdadan iska gaabi walaalo TV-ga si aan iska maqalno, codkaa nadiif u noqdo, iska gaabi marka.
Ayo, waan gaabi walaal.
Haye, aad ba mahadsan tahay.
Halo.
Haye, su-aasha.
Walaal, waxaan u qaanaa doktorka inuu weydiiso macnaha kaadi yaraanta waxa keena kaadi yarida.
Okay, haye, aad ba mahadsan tahay. Wiilkaas wuxuuna weydiiyey maxaa keeni karaa qofka inay kaadidu ay ku yaraato ayuuna yidhi.
Horta kaadidu inay yaraato dhowr xaalado badan baa keeni karaa. Horta waxa weeyaan dadka badanaa kulaylaha jooga maaragtay waxa weeyaan dhidid badan baa ka baxa. Biyihii markaa kaadida ku bixi lahaa waxay ku baxayaan dhidid iyo maaragtay meelo kale iyo waddooyin kale. Qofkaas hadduu biyaha badsan waayo, waxa weeyaan waxay keenaysaa in qofka kaadidiisa ay yaraato. Xaaladaha kale keeni karaya kaadiyarida waxa weeyaan haddii keliyuhu fadhiistaan. Haddii keliyuhu fadhiistaan, waxay keenaysaa iyaduna inay kaadidii ay sidii u iman jirta mooyaane si ka duwan ay u timaado. Waxaa kaloo keeni karaya haddii ay tuumbadu kaadida soo mari jirtay oo loo yaqaano ureterka, haddii ay block garowso ama xidhanto. Waxyaalaha xidhayana waxaa ka mid ah BPH kan oo prostate-kan aan imika ka sheekeynayno iyo waxyaalo badan oo kaloo yaa xidhi karaya. Waxaa ka mid ah maaragtay kansarada qaarkood sida bladder kansarka iyo muxuu ahaa prostateka kansarkiisa, stricturada, stoneka, dhagax hadduu qofka ku jiro bladderkiisa, waxay keenaysaa in kaadidu yaraato. Marka xaaladaha waxaa lagu kala garan karayaa macnaha inay tahay inay meesha gufaysan tahay, inay gufaysnayn. Mid waxa weeyaan qofku wuxuu dareemayaa inay kaadida hayso, laakiinse kaadida soo bixin leedahay. Midka kalena waxa weeyaan qofkii kaadi badanba ma keenayo, maba haysaba.
Dhanka daawadayaasheeda si toosa khadka ugu jira ayaan markaasi soo gelin doonaa, maadaamaanu ka hadlayna mawduucan ku falanqeynayno dhibaatooyinka kaadahaysta ka haysta. Bal mid kamid a si toosa ugu jira dhanka khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Walaal, waan ku maqlaa, kusoo dhawoa barnaamijka, waad la socotaan jeclahay mawduucan ku falanqeynaynay.
Doktorka dhiibde.
Haye, ka soco, waan kula hadlay walaal.
Ya.
Halo, waan ku maqalnaa, ka soco walaalo. Halo, halo.
Waxaan ka hadlaynaa dadka xubnuhu xanuunaan, amboolaysa, maxaa ahayde, uruquhu xanuunaan.
Bay.
Fadlan iska gaabi aaladda saan isku maqalno waqtiga maadaama nahay.
Maxaa dawaa uruuqda xanuunaysa qofka?
Qofka lagu xanuunaya keliya xanuunayaan, maxaa u dawaa mise lala xiriirin karaa xanuunkan fiixda ah?
Horta waxa weeyaan saan maqlaynay gabadh bay ahayd. Fiixdanna waxaa laga helaa un waa ragga.
Rag dabcan.
Ma fahantay? Marka adigu waxa weeyaan dumarku ma laha fiixdan aan sheegayno, marka obstructionkan uu ku yaryahay iyagu male. Laakiinse dumarka badanaa waxa weeyaan iyaga waxay ka cawdaani waa infection, dhabarkan xanuunaya iyo kaadida kusoo, iyaguna ay waxay yeeshaan calaamadaha qaar ka mid ah, oo waxaa ka mid ah frequency-ga oo ah muxuu ahaa inay kaadidu kusoo noqnoqoto, inay kaadida xajisan weydo, inay kaadidu gubto. Marka waxa weeyaan dumarka markaa infectionka ku badan. Infectionku sababuu ugu badan yahay waxa weeyaan tuumbada kaadida ay soo marayso ayaa yar. Mar walbo markaa ay infection yari dul fuulo ama kasoo galo qaybta saxarada kasoo galo, wuxuu si yaro fudud buu u tegayaa ilaa iyo kaadi haysta, ilaa iyo kelyaha ayuu kormarayaa. Marka badanaa dhabarka hadduu xanuuno waa hadduu infection ku gaadho kelyaha.
Okay. Waxaan eegi doonaa dhanka khadka ayaan eegi doonaa telefoonka mid kamid ah si toosa ugu jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Ka xumay, khadka ayaa go'ay. Doctor, haddaan ku socon dhanka su'aalaha, qofka haddii uu isticmaalo biyo badan, dhibaatadan fiixda ah ma laga yaabaa inay ay hoos u dhaca ku timaado, mise laga yaabaa in si normal caadi qofka si normal caadi ahaan kusoo noqoto?
Horta saan sheegnay muxuu ahaa prostatekan waxa controlayay waa hormone loo yaqaano testosterone hormone. Marka inuu weynaado prostatekani waxay ku xidhan tahay hormoonkaasi inuu yar yahay iyo inuu badan yahay. Hadduu badan yahay prostatekaasina wuu weynaanayaa, hadduu yar yahayna ama wixii yareynaya ama dawo haddii hala siiye kuwaasaa yareyn karaya. Marka biyaha waxay iskala xidhiidhaan ma jirto, laakiinse biyaha waxa weeyaan calaamadahay sii kordhiyaan, siiba calaamadahan muxuu ahaa in habeenkii inuu qofku in badan uu kaco hurdada, taasoo dhib badan ku keenta maaragtay toositaankan badan ee hurdada. Marka waxa weeyaan waxaa lagu advice gareeyaa badanaa dadka BPH kale ama calaamadaha fudud leh inay biyaha siiba habeenkiina inay isticmaalin, ayn badsanin. Macnaha maalinkiisi biyaha soo isticmaalaan maadaamay shaqeynayaan, laakiinse habeenkii inay wax biyaha inaan badsanin.
Doctor, haddii aan eegnin badan waxaad ka sheegtay inuu yahay dhibaatooyinka ugu badan ee haysa bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan markaad goobaha caafimaadka yimaadiin xanuunadani. Ma waa xanuuno hereditary ah oo dadka la iska dhaxlaa, ma waxa weeyaan xanuuno ay keeni karaan biyaha mise cimilada iyo mise geographical dadku meelaha ay ku kala duwan yihiin, ma xanuun ama fiixda ay keeni kartaa? Marka see loo geographic ahaan markaad eegto ama deegaan ahaan markaad eegto, miyay tahay wax lala xiriirin karo?
Horta waxa weeyaan prostatekan la sheegayo rag buu ku yaalaa, testosterone hormonekan la sheegayo dhiiggayga ku jiraa. Marka nimankoo dhan more than waxa weeyaan 50% markay gaadhaan at the age of 50, 50% of them way yeelanayaan. 50% of them way yeelanayaan. 70 markay gaadhaanna 70% buu yuu noqonayaa chancegu ku yeelanayo qofku. Marka waxa weeyaan qof walboo nina chance, macnaha dee probability baa jirta inuu yeesho. Probability markuu gaadho agekiisu 50, markuu gaadho agekiisu 70, wuu sii kordhamaya mar walbuu agekaagu sii kordhamo. Marka waxani maaha badanaa qaar way jiraan yidhaahda dee hereditary ama family history ka sheekeeya dee researchyada qaarkood, laakiinse waxa weeyaan badanaa lama xidhiidhaan family history ama inuu qofku hereditary yahay cudurkani. Cudurkani waxa weeyaan nin walba riski buu ugu jiraa cudurkan inuu yeesho markuu agekiisu gaadho more than 40 years of age.
Waxay bal mid ka mid ah dhanka telefoonada eegi doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaanu ku falanqeynay dhibaatooyinka uu keeni karo xanuunka prostate-ka ama qanjirka.
Wacalaykum salaam.
Su-aal ku saabsan haddii aad tabayso ama su-aalo kaloo la xiriira.
Walaal waxaan weydiin lahaa dhinac baa xanuunaa markaa oo wariya midigta.
Sax.
Markaa kaada ma xajisin karo siiba dhinaca laftiisa hoostiisa.
Dhinaca.
Codkaaga kor u qaad, walaal, adoo raaliya su-aasha aad
Dhinaca midigta ay xanuunta, walaal.
Okay, dhinaca midigta ku xanuun tahay.
Haa, markaas Kaadadoo kale haddaan xajisan karo culays ma xajiso, ma yaan dareema culays badan.
Sax, haye.
Marka xanuun badan baan markaa dareemaya. Marka dhakhtarka saasaan weydiinaya, macal xididadoo dhan bay xanuunaya, dhinac oo dhan.
Waa gabadh inkastoo mawduuca ka baxsan tahay.
Mawduucu ka baxsan.
Gabadha keliya ka caawinaysaa dhinacaas xanuunka keliyada, culays badan dareema, kaadana ma xajisan karto gabadh, doctor, haddii aad
Saan markii hore sheegnayba, waxa weeyaan dumarku aad bay ugu dhagan nugul yihiin muxuu ahaa infectionka kaadi haysta. Calaamadihiisuna waxa weeyaan inay kaadida xajisan weydo, kaadidu gubto, iyo muxuu ahaa inay deg deg kaadida uga timaado. Iyo markuu de macnaha xanuunku sii kordho, wuxuu u gudbaa kelyaha. Kelyahana waxa weeyaan waa maaragtay pyelonephritis baan idhahnaa, oo qofku wuxuu yeelanayaa inuu yeesho dhinaca yaa xanuuni ama dhanka kelyaha u dhow baa xanuuni. Waxyaalo kaloo keeni karayana way jiraan inay dhankani xanuunaan. Waxaa ka mid ah bahalkiyaan dhagaxa. Deegaankeena siiba waa kulaylo, dadkeenuna maaragtay waxay cabaan biyahay cabaanna waa biyo milix leh ama biyo badanba ma isticmaalayaan iyagoo kulaylihii jooga. Marka muddo badan buu ku raagayaa kaadidaasi meesha, kadibna marka dambe intuu adkaadu dhagax isku bedeli. Kadibna waxa weeyaan dhagaxuna waa very painful, oo inuu qofku dhinacyaha ka dareemaa dhici karta, uu kadibna hoos usoo daadego ilaa iyo xanuunkaasi uu jilbaha, boodyaha, meelaha yimaada ayaa dhici karta. Marka infectionkani waa infectionkan aad buu badan yahay, welibana nooca infectionada keena ee siiba waxa weeyaan dawooyinka badankeeda. Waxaa dhici karta gabadhu inay tagtay hosbitaallo badan, dawooyin badanna ay ka qaadatay oo waxba ugu tari waayeen, maadaamu infectionada ay la qabsadeen dawooyinkan badan ee dadku ay isticmaalaan waa infectiono maaragtay resistant ku ah dawooyinkan.
Waa kan dhakhtarka lasoo ay timaada. Waa mid kamid a ayaa dhanka telefoonka, doctor, markaana si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan jela mawduucan ku falanqeynayo. Iska gaabi marka hore aaladaad nagala socoto si su-aashaada u noqoto mid nadiifa oon isku maqalno. Bal wixii su-aala tabayso markaasi ay ku saabsan dhibaatooyinka uu keeni kara qanjirka prostate-ka loo yaqaano ama fiixda kasoo baxda kaadahaysta ama dhibaatooyinka la xiriira dhanka kaadahaysta, haddii aad tabto su-aal ku saabsan qabto, waa kusoo dhaweyna. Alo.
Aa, aniga macnaha markii aan kaa tegay maaragtay waan ku maqlaa.
Si fiican iska gaab.
Markaas ayaan kaadida marka inta hore iga imaato, inta dambe ay googahaysa.
Da'da.
Waa aad wanaagsan tahay. Wiilkaasi waad maqsi, doctor, jeclahay.
Haa, waan maqlaa. Waxa weeyaan calaamaduhu sheeganayo waa calaamadihii obstructive-ka, moderate symptomski iyo waxyaalihii kolle uu leeyahay maanan sii wareysanin. Waxa weeyaan kolleyba wuu lahaa frequency-gii oo macnaha degdegii iyo kaadida xajiskiisa oo dhibta, habeenkii inta jeeray ka toosiso haddaan weydiino wuu noo sheegi lahaa. Kaadidan ku gogo-aysuun soo dhammaystirmanayn waa calaamadihiisii. Marka waxa weeyaan dadka horta dawooyinka xaggiisa haddaan u dhaqaaqo oonan in badan ka hadlin, waxa weeyaan afar nooc baan horta dee yaa option baa horta u taala. Afartaa option horta waxa weeyaan: kow, qofku qaab dhaqameedkiisu ayaa la bedeli oo la odhan macnaha dee biyahan habeenkii inuu biyo badan isticmaalin, inuu suuliga waqti badan fadhiyo, macnaha dee iska soo saaro kaayadu, iska soo dhameeyo iyadoon ka dhammaan inuu ka soo bixin ayaa lagu marka hore qofka dee lagu waanin. Kadib haddii ay intaasi ku bogsan waayo, waxaa noo bannaan waa medical oo dawooyin, in qof dawooyin la siiyo. Dawooyinkani markaa waa laba nooc. Mid waxa weeyaan hormoonkan sheegaynay markii dhaweetay, testosterone hormoonka ayuu yareynayaa. Kadib hadduu yareeyo hormoonkaasi, waxaa dhacaysa inuu qanjirka yaraado. Waxaana loogu talagalay dadka calaamadaha bilowga leh. Badanaa dadkeenu waxay noo yimaadaan iyagoo calaamadihii u dambeeyey leh, taasoona dawooyinkan haddaad sidaa doonaysa u siiso waxba u taraynin. Dawo kalena way jirtaa oo iyaduna furaysa oo baneynaysa oo ka dhigaysa qofka inuu kaadidii kasoo dhammaato ka dhigaysa. Haddii uu dawooyinkana ku bogsan waayo qofka, waxaa u bannaan waa surgery, waa qalliin. Marka surgeryada noocyo badan, nooca halkeena laga helo waa open surgery, waa la furi, intii la furaa qanjirka lasoo gooyaa. Laakiinse optiono kaloo iminka Addis Ababa kaliya in laga helayo dhici kartaa jirta. Waxa weeyaan optionka kale waxa weeyaan waa iyadoonan qofkii calooshiisii la furin in tuumba yar inta la geliyo, ibta laga geliyo, in laga soo jaro qanjirka laga soo jaro. Marka afartaa option baa qofka u bannaan.
Fiixda ma laga yaabaa inay isku bedesho mar hadday sii weynaato, inay isku bedesho kansar mayaa laga yaabaa?
Waxaa jirta researchyo la sameeyey oo arrintan khusaysa. Badankeedu waxa weeyaan macnaha inuunan qanjirhkani isku macnaha banaankani ama fiixdan ayna isku bedelin muxuu ahaa kansar ayaa la xaqiijiyey. Marka inay isku bedesho kansar male, ma jirto iyada.
Waxay haddii uu qofku dhakhtarka ima waayo ama inta badan dadkeena waxaa laga yaaba inay ka xishoodaan ay ima waayaan, dhibaato intee leeg baa ka dhalan karta halka, doctor?
Waxa weeyaan dadka badankeedu dee maadaama macnaha ay noo iman waayeen waqtiyo hore oo dawooyinkii iyo waqtigii la siin lahaa ay soo dhaafeen, waxay badanaa loola yimaadaan markay kaadidu soo xidho. Kaadidu markay soo xidho, optionka yaalay waa maxay? Waa kaadida ka sii daa. Badanaana waxaa u dheer kili baa dhaawaca, keliyihii dhaawaca iyo kaadidiyo qofka ku taagan oo jiqa. Tuumbada markaad geliso qofku 2 cisho uu tuumbadaas aad tiraado waa kugu sii jirto, markuu 2 cisho kadib kuu yimaado qofkii maaragtay isagoo soo hagaagtay renal function testigiisii wixiisii oo dhan buu ku iman. Kadib waxa weeyaan haddaad ka saarta macal tuumbada, dib buu soo noqonayaa oo waxa weeyaan bogsasho male.
Marka waa
Optionka keliya uu qofku leeyahay marka waxa weeyaan Waa qalliinun.
ayay noqonaysaa. Wahay, bal mid kamid a daawasha si toos dhanka khadka telefoonka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka oo la socotay haddii aad su'aal.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Iska gaabi walaal fadlan aaladda TV.
Walaal, waxaan ka hadlay. Halo.
Si fiican waan ku maqla walaal.
Walaal, dhinac bay xanuunaa.
Dhamaystir.
Ku soco walaal su'aasha.
Dhinacaygu mar kasta way xanuunaa, ilaa kelida, ilaa misigta, ilaa madaxa dhinaca.
Aye.
Marka mida kale kaadida ma xajisto, kiniifkana lama gaadho, gogosha xitaa dirqi baan kala baxaa habeen iyo dharaarna ima soo hayso, ima soo qabato, daqiiqadiiba way igu soo dhacdaa, way isii dhaaftaa haddana. Mar kastana afishin dawada waan cunay, waan dawadii Soomaalidana waan cunay, tii dhakhtarka waan cunay, wallahi wax isbedela maan arag. Marka dhinaca kelida iyo kaadida, kaadi haysta inaan wax ka qabo iyo inay wax iga hayaan ma garan karo kaadi, laakiin ma xajisanayaba daqiiqad ina yarna waan yahay.
Imse jir weyn gabadhu?
Yawn.
Waa ilaa imse jir?
Ilaa wallahi 25 jir waana.
Doctor, gabadhaasi dhibaatooyin badan bay ka sheekeysay sidaad la socotay oo gabadhan kaadida haysa xajisan karayn dhinaca misigta, madaxa, kelida, meelo badan ay haysto. Kaadida markay ku dhacdo dhanka haystan ay markaa ma qabanayso mana xajisan karayso. Gabadhuna waa 25 jir weeyaan. Dhibaatooyinka maxaa la xidhiidhin karaa, doctor?
Horta may waxa weeyaan waa infection. Dumarka haddaad aragto kaadida haystoodii waxan waa infection. Infectionku badan ayaga wuu dhaga nugul yahay. Marka waxa weeyaan infectionku si yaro fudud buu ugu dhacaya. Laakiinse dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan dadkii si irrational ah ama si maaragtay dee loogu talagalay dawooyinka uma isticmaalaan.
Okay.
Farmasiyada la iska tegi, dawooyin baa laga qaadan.
Waa dhibaatooyinka ugu badan ee ka jira bulshada.
Kadib waxa weeyaan kadibna waxa weeyaan infectionkii wuxuu noqonayaa resistant. Dawada hadda kadib maaragtay dee infectionka iskama celinayo. Kadib waa waxa keentay inay gabadhan ay ka cabato muddo badan oo dawooyin iyadoo qaadatay uu haddana ka tegi waayo. Waxa keenay wax kale maaha, waxa weeyaan resistant bacteria ayaa ku keenay qofkan infectionku inuu ka bixi waayo. Kadib the only option imika halkan yaalla waxa weeyaan in culture la sameeyo. Qofka kaadida laga qaadi, noocu bacteriyadu yahay baa la ogaan, dawadu qofka bacteriyadaasi ay sensitive-ka ku tahay ayaa la soo saari, kadib dawadaasaa qofka la siinayaa.
Waa dhibaatooyinka ugu badan ee bulshadeena haysta weeyaan xanuunkan inta badan aan ku falanqeyn. Doctor, haddii aan dib ugu soo noqo dhanka su'aalaha, haddii ay bal ka waran buradu ay sii bararto, nolosha qofka saameintay ku keeni karta? Micnihi haddii uu weynaadaba ka waran?
Horta waxa weeyaan burada horta sizekiisu ama weynaanshihiisa iyo waxaan kuma xidhnaa calaamaduu qofku yeelanayo. Dadka qaarkooda waxaa jirta macnaha prostatekiisu weyn yahay, very huge-na yahay, laakiinse aan wax calaamadaan lahayn oo prostateka la xidhiidha. Dadka qaarkooda waxaad arkaysaa very small prostate leh oo laakiinse obstruction maaragtay calaamadihii isagoo macnaha uu kaadidii dhibaysa aad arkaysaa. Marka sizeku waxba kuma xidhna, sizekana ma tilmaamayo inuu cancer isku bedelay ama wax kale isku bedelay, ma tilmaamayso.
Marka wax dhib uu ku keenaya qofka ma jirto.
Bal ka waran cuntooyinka qofka ee uu isticmaalayo, ma haddii ma kuweena caadiga ee organica kuwa yaa u baahan in la isticmaalo, mise kuwan warshadaysan ayaa ku fiican hadduu qofku maadaama uu qabo xanuunkan uu la nool yahay?
Haddii uunan qofka ku keenin wax complication ah, complicationska sida hydronephrosis, sida macnaha kidney failure oo hadduu de macnaha kelyuhu ayna fadhiisanin, hadduu waxaa ku keenin wax restriction oo cuntada ka restrict garanaya ma jirto.
Wax dhibaato kuma keenayso cuntada miya?
Hadduu qofku dhiig kar lahayn, hadduunan macaan lahayn, hadduunan maaragtay de keliyihii fadhiisanin qofka, wax de maaragtay restriction oo prostatekan dartii baa loo restrict garanaya cunto ma jirto, lama restrict garanayo.
Marka wax cunada saameyn ku keenaysa ma jirto haddii aanay keliya iyagu meelihii kale ee la xiriiraya xiriir.
Saameyn ku keenaya ma jirto. Haddiinu wax kale oo condition kale aanu qofka lahayn, waxay ku keenaysaa ma jirto.
Mid ka mid ah dhanka telefoonka ayaan eegi doonaa, doctor. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, halka ka soo hadlaysa iyo magacaaga iyo su-aal ku saabsan isla mawduuca haddii aad qabto. Iska gaabi walaal telefoonka hore.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Xalimo Bedel.
Iska gaabi telefoonka walaal Xalima. Ka xumay doctor. Waa marka haddii doctor aan dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkani inta badana bulshadeena uu soo ritay dadka da-da ahaan idhaane, sidee loo daweyn karaa?
Dawooyinka saan markii hore sheegay weeyaan, waxa weeyaan qofku hadduu macnaha calaamadihii hore la yimaado, oo calaamadaha hore waxaa ka mid ah kaadiduu xajisan kari waayo, maaragtay kaadidoo dhaqso dhaqso timaada iyo kaadidoo gubta, infection soo noqnoqod leh, waxyaalahan hadduu la yimaado, waxa weeyaan lifestyle modification baa lagu dayay. Haddii uu calaamado kaloo moderate ah oo grading system baa jiro oo loo grade gareeyo, hadduu moderate symptoms la yimaado, dawooyin la siinayaa jirta. Haddii uu la yimaado qofku muxuu ahaa severe symptomski oo obstruction, oo qofka haddii kaadidu kolba ku istaagtaa la yidhaahdaa, mar kalena way ku istaagi doontaa, qofkaasoo kalena waxa weeyaan qalliin baa markaa loo odhanayaa, qalliin baa loo sameyn.
Wahay, bal haddii ka waran ay isku bedesho cancer, noocyada kale ee kala duwan ee kansarka?
May, calaamadahan uu qofka ku keenayo, calaamadaha kale uu kansarku keenayo waa isku mid. Marka see lagu kala saari karaa waa option, oo macnaha waxaa weeyaan see lagu kala saari karaa baa imanaysa. Calaamadaha waxaa lagu kala saari karayaa waa ultrasound. Ultrasound baa la sameyn kow, oo de waa lagu garan karayaa. Prostate surface antigen baadhis la yidhaahdo iyadana waa loo sameyn, iyadana waxay tilmaamay inuu kor buu kici hadduu yahay cancer. Muxuu ahaa CT scan iyo waxyaalahan kalena waa loo sameyn karaya, way soo saari karayaan. Intii investigationba deegaankeena waa laga helaa.
Wahay. Sidee markaa dhibaatada intayna iman ka hor dhibaatooyinka ka dhanka telefoonka galo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, adii dhakhtarka waan salaamayaa.
Si fiican, waa ku mahadsantahay, waan kaa qaadnay walaalo.
Magacaygana Caasho Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, gaar ahaan magaalada Jigjigaan ka soo hadlayaa.
Yaash.
Walaal, waxaan ka cabanayaa anigu kaadida ma xajisan karo, waa marka koowaad. Marka labaad, maxay ahayday, dhabarka oo halkaa dhexdii ayaa xanuunta, kaadida daqiiqad ma xajisan karo. Marka waa dhexdii ahay kolbaa qalitaan laygu sameeyey oo wax layma qalitaan calashaan infection layguma sameynine, arrimo kale laygu sameeyo. Marka iminka kaadida ma xajisan karo.
Muxuu ahaa waxa weeyaan horta dumarkeena
Marka maxaa talo ahoon samayn lahaa? Kaadida daqiiqad walaal ma xajisan karo. Waxaa laga yaabaa inaan weysaysto maqribka, cishaayiga inaana ku tukanin. Haddaan maxay ahayday, dee sidaasaa jirta.
Okay, aad waa mahadsantahay walaalo. Waa ku mahadsantahay sida fiican eed markaasi.
Waxa weeyaan horta dumarkeena waad aragtaan macnahaas
Hay, waa dhibaatooyin badan inta badan doctor, su-aalihii ugu badnaa inta badan dumarka ay ka cabanayeen bay kamid tahay.
dumar kaamil.
Oo kaadahaysta dhibaato badan gabadhaas ay ka tabanaysay dhabar xanuun, qalin horena waa bukaan hore u gala weeyaan oo qalin hore gashay weeyaan. Marka dhibaatadaas gabadha ka caawinayso Caasha, maxaa xal ku noqon doona?
Horta waxa weeyaan xaaladdan waa xaalad jirto oo welibana infectionkani dhib weyn buu ku hayaa deegaankeenan, welibana resistant isagoo ah, iyo qalabkii lagu eegi lahaana ma jiro, culture weeyaan.
Deegaankeena macnaha ma yaalo culturekii kii lagu baari lahaa ee soo saari lahaa, inkastoo macnaha mid beri jiri jiray, laakiinse iminkan functional maaha. Marka waxa weeyaan dumarka badanaa waxaa ku keena kaadidan inay xajisan kari waayaan ama kaadidu gubto. Mid wax ka mid ah waxa weeyaan waa infectionka. Kalabaadna waxa weeyaan maadaama dumarku dhalaan ay dhalayaan, pelvic floorka ama wallkii macnaha ay soo mariyay ilmaha yar iyo way jilcayaan marka dambe, oo marka dambe waxay keenaysaa inay xajisan kari waayaan, ay kaadidu dhibto. Marka siyaabooyin badan oo macnaha kan infection horta treatment buu u baahan yahay iyo dawooyin in la siiyo. Tan kale laakiinse pelvic floorka la xidhiidhaysa waxay u baahan yihiin macnaha in ay tagaan hosbitaalka, oo kadib waxaa jirta exercise yar oo la baro, oo maaragtay dumarka maaragtay exercise yar oo la barayo, Kegel exercise la yiraahdo, kaasoo keenaya inuu muddo markuu qofku isticmaalo masiladaasi ay agagaarkaa ku yaallaya intay weynaadaan inay macalkaadida ay controlaan, ay xidhaan.
Marka jimicsigii micnihii saas marka lena jimicsiga see loo siin karaa?
Ay keenayaan jimicsi yaroo gooniya.
Marka ma ka hortegayaa jimicsigan la siinayo dhibaatooyinkan ay ka cabanayaan?
Ha, jimicsigan isagu ha aad buu macnaha improvement buu keenay oo uu tusay qofka macnaha kaadida isagoo dhibaysay markuu isticmaalo through time, marka dambe waxa weeyaan wuxuu arkayaa isagoo ka soo yaraatay dhibaatooyinkii markii hore.
Inta badan way ku adagta dumarkeena inay sameeyaan maxaa jimicsiga. Xanuunkana waa xanuun dhibaato badan baa ku haya. Xal kale ma jiraa oo markaasi lagaga gudbi karo jimicsigan, maadaamana ay bulshadeena ku baraarugsanayn dhanka jimicsiga in xanuuno kale oo fara badan xitaa uu ka hortegi karo?
Aha.
Xal kale ma jiraa oo ama tallaabooyin kale oo fudud oon u tilmaami karno ma jiraa?
Horta waxa weeyaan jimicsigan aan sheegayno maaha jimicsi weyn oo qofku boodboodayo ordaya maaha. Waa jimicsi yar oo waxa weeyaan aan uga baahnayn oo qofku markuu suuliga gelayo oon uu sameynayo. Marka macnaha jimicsigani jimicsi weyn maaha oo way samayn karayaan, way isku dayi karayaan, oo pelvic floorka wuu adkeynayaa, kadibna waxa weeyaan inay kaadida controlaan bay ka dhigayaan, yuu ka dhigayaa. Ta kale waxa weeyaan infectionkii in la daweeyo. Infectionkii in la daweeyo wuxuu u baahan yahay resistant bacteriada in la soo ogaado, kadibna muxuu ahaa in antibiotica uu sensitive-ka ku yahay in la ogaado, kadibna dadka la siiyo mid walba dawadu u qalmo. Maaha dawo macnaha dee intii dawadan dadka ay wada qaataan in la wada siiya maaha.
Wahay, inta badan dumarku markay laftirkooda ka cabanayaan dhanka dhibaatooyinka kaadida kaas, waxaa lagu tilmaamay inay infection ay yihiin, haddana weli kama istaagayso kaadidii oo ma joogsanayso, way ka soconaysaa. Waa xanuuno kala markaa la xiriirin oo yaa haysata qofka, mise waa isla xanuunkan uun?
Waa isla xanuunkan horta waa
Mar haddii dawadii la sii xitaa haddana kama
ka daweysnamin. Horta dee waxa weeyaan haddii la odhan lahaa dee waa hal qof iyo laba qof oo xanuuno kale gaar ah oo waa lagu tilmaami karayay, laakiinse tani waa haddaan maanta oo dhan telefoonkaa ku hadalno dumarun baa nala soo hadli. Sababtu waa problem haysta. Infectionkan iminka ka jira deegaankeena waa mid resistant ah oon maaragta antibiotican caadiga maadaama farmasi walba iyo meel walba laga siinayo uu la qabsaday iska markaa wuu iska celinayaa, waxbana kama tarayo. Hadduu qofku siduu doonay u qaato, in yarun buu qofka yar improve garoobi, kadibna wuu ku soo noqonayaa. Biyo la'aanta way keenaysaa oo kulayl cimiladii oo kulul, biyihii ay qofku yareysanayo, dhagax baa ku samaysmaya, dhagaxaas oo ku jiraana wuxuu keenayaa inuu infectionkii soo noqnoqdo, uu tegi waayo.
Wahay, dhibaato badan baan ka soo sheegnay, doctor. Sidee looga hortagi karaa marka dhibaatooyinkaas?
Macnaha Kenya haddaan dib ugu noqono mawduucani waxa weeyaan horta dadku waxa weeyaan calaamadaha markay isku arkaan, sida kaadidu xajisan kari waayo, siiba ragga markay 50-ka dhaafaan, kaadidu uu xajisan waayo, kaadidoo dhibta, kaadidoo maaragtay muxuu ahaa si fiican uga soo dhammaan weyda, kaadidoo markuu soo kacayo dhibic dhibic dambe xagga dambe ka keenta, waxaas waxa weeyaan waa calaamadihiisii.
Aha, mawduucin.
Waxa weeyaan waa inuu qofku dhakhtarka tago, kadibna dawooyin kiniinaa jira, kiniinadaa uu qofku qaato. Haddii uu maaragtay calaamaduhu ku yar yihiinna, waxaa dhici karta in la siiyo advice, advicekaas oo ah inuu lifestylekiisa qofku hagaajiyo, macnaha inuu dee biyaha habeenkii biyaha badan u qaadanayo qofku iska joojinayo.
Lifestyle-ka micnihii marka lifestyle leenahay maxaa looga jeedaa micnihii?
Waxa weeyaan qaab nololeedkiisaas ayuunbaa yaa wax laga bedeli, oo imika habeenkii oo kale hadduu biyo qaadanayo, jaadkan oo kale isna qofku iska yarayo, iskaba joojiyo.
See qof noloshiisa uu noloshiisa?
Dadka khamriga qaata, khamriga ayaa macnaha dee isba waa one risk factor oo keenaya inuu qofka xitaa kaadidu ay kuba istaagto. Waxyaalaha marka waxyaalahaas oo dhan baa qofka ayaa la odhan change garee, sportiga iyo waxyaalahana waa iska dee overall advantage-ka.
Waxay su'aasha ku dambaysa, qalin noocee ayuu gali karaa qofka haddii fiixda ama waa dhibaatooyinkan leh?
Qaliinka maaragtay ee deegaankeena laga helo waxa weeyaan waa qaliinka open surgery-ga la yiraahdo, siba Transvesical macnaha caloosha inta la furo yaa qanjirka yaa laga soo jari. Qanjirkan waxa weeyaan totally lama soo wada jarayo, inta in yarun baa lasoo jaraya oo transitional zoneka la yiraahdo anteriorka ku taala, intaa yarun baa laga soo jari. Marka qanjirkan jaritaankiisu saameyn qofka ma ku yeelanaya mise kuma yeelanayo? Horta qanjirkan faa'iidadiisu waxa weeyaan unuga taranka ayuu macnaha la xidhiidhaa, maaragtay manida ninka markuu maaragtay dumarka ilaa ovariga intuu tegayo ayuu caawiyaa prostatekan gland wuxuu sii deynayo. Marka haddii la jaro wax saameyna ma ku yeelan karaaba? Dee su-aal iyaduna iman kartaa. Markaa jawaabta waxa weeyaan badanaa dee dadkan aragnay wax saameyna kuma yeesho. Ta kale gebi lama soo wada jaraya, in yarun baa la jaraa oo anterior partiga oo transitional zoneka.
Talada ugu dambeysa, doctor, waqti badan hayo.
Hayo.
Talada ugu dambeysa aad siinayso bulshada maxay?
Talada u dambeysaan bulshadeena siinaya waxa weeyaan inay macnaha ogaadaan inay dawo jirto, dawo macnaha qofka la siin karayo oo early qofka la daweyn karayo. Muxuu ahaa inuu qofku maaragtay uu dhakhaatiirta ku xidhnaado. Qalliinkan badan ay dadku ka cabsanayaanna in maaragtay dee dhakhaatiir badan oo imka khibrad leh baa deegaankeena jooga. Siiba beri dhaweedna waxaa soo qalin jabiyey doctor ku takhasusan qeybahan, in laga faa'iidaysto oo loo yimaado oo talooyinka laga qaato.
Aad mahadsan tahay, doctor, waan kaa mahadcelin waqtigaaga iyo cilmigaagaba, dad badan ay ka faa'iideen baan jeclaa. Wahagaag daawadaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, haddaanu intaasi kusoo afmeerno barnaamijkeena Wax Ka Bara Doctorkaaga oo marti noogu aha Doctor Maahir Yuusuf oo waqtigiisa markaas noor. Waxaan u mahad celina dadka nagala soo qayb qaatay, inta usoo galaya, inta uu soo geli waayo, inta la socotay barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cajaaxada. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono hadduu Eebaha wadal ogolaado, anagoo bahda SRT isku dabanad leh, nabad ay idin ahaato meel wada joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.